Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Abubakar Shida Cali, ayaa maanta soo kormeeray dhismayaal iyo mashaariic kala duwan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisayso gobolkani Saraar. Dhismayaashan ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha bangi labaad oo ka kooban laba dabaq, dhismaha cusub ee wasaaradda biyaha, dhaamka magaalada Caynaba oo iska kaashadeen dhismihiisa dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba dhalinyarada gobolka, wadooyinka laamiga ah ee laga hirgelinayo mashruuca JPLG, barkad biyood oo loo sameynayo ciidamada asluubta gobolkani iyo garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba oo qaybtiisii hore ay haatan dhammaatay, dhismaha deyrka lagu kordhinayo dugsiga Ayaanle iyo sidoo kale wadooyin ay bannaysay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kormeerka gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolkani ayaa halkaasi waxaa warbixino kaga dhageystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee mas-uulka ka ah dhismayaasha cusub ee laga hirgelinayo gobolkani Saraar.
Anigoo ah maayarkii degmada Caynabo, halkani waa dhaamkii degmada Caynabo. Waxaa la sameeyey sanadka 2021-ka ayaa la sameeyey. Waa waxqabadkii dowladda hoose iyo dhallinyarada magaalada oo iska kaashaday.
Halkan aanu joogna waxaa weeyaan dhaamkii magaalada Caynabo oo ay dhaamkaasoo ay fuliyeen dowladda hoose iyo dhallinyaro ka tirsan deegaanka. Runtii waa dhaamkii ugu horreeyey ee magaalada inta la dhigo plastic, dabeetana maxaan dhahday ugu horreeyey aan jecelahay maanta inaan koogu horreeya aanu isticmaalna isaga noqdo. Waxaan taaganahay imika xaruntii wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, taasoo runtii ah mid muhiim u ah. Runtii waxaa mahadnaq leh iyo ammaan aanu u soo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali, runtii oo ah wasiir waxqabad.
Raxiim, waddadani waa waddadii isku xidhaysay xarunta gobolka iyo laamiga magaalada dhex mara, waxaana hirgeliyey dowladda hoose oo kaashanaysa mashruuca JPLG.
Anigoo ah isuduwaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Saraar, halkan waxa weeye waa wadda halbowlaha oo isku gobolka isku xidha oo laamiya.
Garoonkan oo ah garoonkii gobolka Saraar wuxuu noqon doonaa, insha Allah, sida lagu talagalay garoomada ugu waaweyn. Hadda fayskiisii horaa dhammaaday. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore kormeerkaaga. Haddeerna waxaan ka sugaynaa wasiirka maaliyadda ee Sacad Cali Shire inuu garoonkan qaybtiisii labaad dhammaystiro.
Halkaan joogna waa dugsiga Ayaanleh, deyrkiisa oo ay iska kaashadeen dowladda hoose, isuduwayaasha laamaha dowladda, wasaaradda waxbarashada oo iyo shacabka ku dhaqan degmada Caynabo, taasoo nagu hogaaminaya barisaabka gobolka oo hindisihiisa.
Halkani marba waa meele, waa baankii cusbaa ee loo dhisayey degmada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxqabadkii mashaariicda horumarka ee xukuumadda xusbiga Kulmiye qabatay, taasoo iminka aanu joogno baankii cusbaa ee halka dabaq ka koobnaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shide Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkan maanta uu ku soo maray dhismayaasha kala duwan iyo mashaariicaha xukuumaddu ka wado gobolkani Saraar.
Waxaan ku sameynay kormeer, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali. Waxaanu kormeer ku sameynay waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabatay gobolkan sanadkan cusub ee aan dhammaan iyo kii aan dhammaan, anagoo ka duulayna waxqabadka xukuumadda sanadka cusub in la jaagareeyo, in laga warbixiyo, in bulshada loo bandhigo waxay xukuumaddooda u qabatay iyo wixii qabsoomay. Waxaan halka kusoo kormeernay kow dhaamkii dowladda hoose oo balastigu yaallo oo isku weer lagu dhisay 70 70 ah oo ay dhiseen dowladda hoose iyo dhalinyaro ka kooban gobolka Saraar. Waxaa ku xigay dhismaha wasaaradda biyaha. Wasaaradda biyaha waxay maraysaa gabagabay ku joogtaa. Wasiirka biyuhu markiiba uu dhigay, isaga waa cado lagu yaqaano wasiirka. Waxaa ku nagu xigay dhismaha baanka oo ah laba dabaq, laba dabaq oo Caynabo laga dhisayo oo baana oo qurux badan oo xadhig laga jari doono dhowaan. Weliba baankaas xitaa kumaba jira ballanqaadadii madaxweynuhu ballanqaaday, waa kordhinba. Maasha Allah, madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaa noogu xigay aanu tagnay garoonka kubadda cagta oo ah garoonkii aan isleeyahay gobolada bari ama Jamhuuriyadda Somalilandba garoon ka weyn ma yaallo. Waxaa noogu xigay wadooyinka laamiga ah ee dowladda hoose ka fulisay mashruucii JPG iyo wadooyinkii xidhnaa ee ay furtay. Waxaa noogu xigay dayrka dugsiga Ayaanle Oo ay fulisay wasaaradda waxbarashada, isuduwadeeda iyo isuduwayaasha iyo barasaabka iyo bulshada gobolka. Wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyadoo dhisan oo dhammaystiran oo deerku u harsan yahay. Kormeerku waa noo soconayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.